Siyaasi Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye iyo loolanka adaga loogu jiro hanashada kursiga guddoomiyenimo ee xisbigaasi, oo siyaasiyiin miglo oo ka tirsan xisbigaasi ay dhowaan shaaciyeen inay u tartamayaan. Waxa uu ku hadlay soyaalka siyaasadeed ee loo soo maray Somaliland, isagoona sheegay in qabyaaladda laga dhex saaro siyaasadda. Waana kan siyaasi Cabdiraxmaan oo arrimahaasi arrimo badan oo kale ka hadlaya.
Horta xisbiga iminka eeda buuqa ka jira maaha buuq xisbi, buuq xisbi laguma sheegi karo, waa buuq reeraysan, waa buuq reeraysan. Inta hadlaysa hadday xukuumadda ku jirto iyo hadday golo dhexe ku jirto iyo hadday sheeganaysaba waa reer. Waxa weeye siyaasadda looma abtirsadee, waa loo aqoon tirsadaa. Abtirsiimay ku hadleen, laakiin uma aqoon tirsanin, waayo hadday u aqoon tirsadeen hadalkooda ka muuqan lahayd. Waxa weeye madaxweynuhu xisbiga uma aha madaxweyne, waa madaxweyne qaran. Markaad madaxweynaha weerarayso, ha ku weerarin xisbinimee, qarannimo ku weerar. Muuse Biixi Cabdi maanta waa madaxweynaha Waddani, UCID iyo Kulmiye intaba, qarankanuu madaxweyne u yahay. Haddii xisbiga khilaaf ka jiro, arrinta xisbiga isagu kuma bilaabanto, kuma dhammaato, mana haleelayo. Imka shaqadiisu shaqo xisbi ka weyn buu hayaa, qaranku xisbi u hayaa. Taa lafteedu waa mudaro in madaxweynihii qaranka ka dhexeeyey xisbigu ku meeraysto, oo markuu nin kasta oo isaga wax tusaamo madaxweynaha isku soo qaado, war madaxweynaha iyo xisbiga hala kala saaro. Raggale madaxweyne xisbigu gacantaada ku burburin, waxaan leeyahay shalay madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi oo guddoomiyaha xisbiga ah ayaa khilaafku halkii u sarreysay ka gaadhay. Muxuu maalintaa odhan waaya iyo xisbigu burburin? Kulmiye saa ku burburi maayo, waxna loona biqi maayo. Khilaafkuna labaa loo kala saaray. Khilaafna waxa la yidhahdaa waa destructive, midna waa constructive. Organization kasta, ama political ha noqdo ama financial ha noqdo ama NGO ha noqdo jira, haddii khilaaf laga waayo macnaheedu shaqaan ka jirin. Daarta meel bilaa khilaafa waa meel aan shaqa ka jirin. Waxaan ku soo koobayaa arrinta xisbiga. War xisbigu maaha beel, laba beeloodna maaha, saddex beelood maaha. Waxa weeye dadka beelnimada kaga hadlaya ha ka daayaan. Iima muuqato iminka rag beelaa oo xisbiga isku haysta oo xisbiyahana ama hoggaano noqdaan, manaynu maqal. Way jiri jirkaa hirdin siyaasadeed, waxba laysuma ogola, labada walaal wax kala riixanaya, laakiin wax walba darajada leeyahan lasoo dhaafin. Haddaa adigu arrin xaafadeed ka hadlaysa, xaafadda arrinta ku egaysii, xisbigaa soo gaadhsiinin. Haddaa arrin xisbi ka hadlaysana, qarankaa soo gaadhsiinin, xisbiga ku egaysii. Taasaan ka leeyahay. Waxaan kaloo ku darayaa arrintan iminka doorashooyinka oo aad moodo in qayladhaanteennii cadow iyo shisheeyeba gaadhay, oo xisbiyada mucaaradka ay leeyihiin ku dhaliilayaan xukuumadda maan jirta inaanay doorasho socodsiinaynin. Fikirtaa ka duwan baan qabaa. Waxaan aaminsanay xisbiyada mucaaradka doonayaan iyagu doorasho dhacdo. Horena waa looga dhawaajiyey. Facaylka u muuqanaya waxna waa sabab, waxna waa facaylka muuqanaya. Sababta waa idiin sheegaya, lakiin horta waxaan ka horraysiinayaa caddaymaha u hayna in xisbiyada mucaaradkii inay doorasho dhacdo aanay doonaynin. Waxaa ka mid ah wax kasta oo ay haystaan oo muddadu dib ugu dhacayso ay ku dhegan yihiin, wax u qallama maaha dib u dhaca ku dhacaya doorashooyinka. Tusaale ahaan, xubin ka mida toddoba xubnood oo komishineer ah oo muwaadin oo xaq u leh in laga dhigo commission oo gole sharciya maraya oo hadhowto sidii doono loola dhaqmi karo, marka xisbiyada mucaaridka ay dabada qabsadaan ee muddo kordhin si ay halkaa waqtiga ku luminayaan, ma iyagaa doonaya inaanay doorasho dhicin mise waxaa doonaysa xukuumadda iyo xisbiyada kale? Waxaan u arkaa in xisbiyada mucaaridka sababtana waa idiin sheegaya. Sababta ay labada xisbiya mucaaridka maanta doorasho u rabin inay hor u socoto waa idiin sheegayaaye. Waxay isku xidhan doorashada dhicitaankeedii iyo dhicitaankoodii. Ay sababtu tahay hadday hanaankii doorashada iyo iska jawaalkii la dejiyey sideeda u socdaa, waxaa imanaya wakhtigii la furaya ururada siyaasadda. Labada xisbiya mucaaridka maanta jiraana inaan loogaada ku taagan yihin way og yihiinoo haddii ururada la furo midkoodna aanu joogin. Wax alla wax ka xuma jiraan hogaamiyayaasha labada xisbiye, dadka kale xisbiga kula jiruun bay wereerinayaan, iyaga meel fiican bay u maraysaa. Intaa waxaan ku darayaa, maanta dhaliilaha jira ee ama warbaahinta ka soo yeedhaya ama mucaaridka ka soo yeedhaya waa dhaliilo aan ku salaysnayn wax macnaa oo bulshada loo sheegin karo, laakiin dhaliilo bulshada qaybqaybinaya weeyaan. Haddii qof kasta oo siyaasiya oo iska dhex arki waayo saxda siyaasadda isaga dantiisa, ama weriye inta laga eriyey mihnadiisii mushaharkii laga jaray, uu doono inuu shaksi kaloo muwaadina oo shaqo helay Ku weeraro mushaharkiisa, maxaa aniga mushaharka la jiray, isna uu ku dhaliilayo, aanu shaqo xumo ku dhaliilayn oo aqoon darro ku dhaliilay, maxaa yeelay reer hebel baa tahay. Ilaahay baynu ku dhaarsheeyey, hebel waa reer hebel ayuu meesha u joogaa oo aynaan ku dhaliilin shaqadiibuu xumeeyey. Qof muwaadina oo shaqaysta oo mushahar qaatay, ma mushaharkiisaynu muwaadin reer hebelnimo ku dhaliilaa? Ta labaad, marka ninkii amniga haystay iyo ninkii garsoorka fadhiyey iyo ninkii xafiiska maamulka inoo fadhiyey aynu ku dhaliilo reer hebelnimo ee ku raacno, haddana aynu shaqo ka doonino, say isu qabanaysaa? Ninka reer hebelnimo lagu dhaliilayaa marka shaqo qaran laga doonayo inaad miyay soconaysaa? Dee ma soconayso. Haddii madaxweynuhu in isku wada beela u magacaabo shaqada qaranka, ina lama galana maxaad beesha ugu magacdo? Waxay nala galan dadkana u magacaabay quality-gii boosaskana u magacaabay maliyi, taasay nala galan. Waxaanu noqonay bulsho aan qiimeynayn war qofkay nala hadlayaa isagu miisaan intee leeg buu leeyahay. Kow, maxaa kiciyey hadalkiisa? Laba, muxuu idinkula hadlayaa? Halkaa soo fadhiisto hebel waa reer hebel, shaquuna leeyahay, ma wax laynoo sheegaaba? Shaqada mushaar buu qaataa, adeerkii waxba kama siin karee. Si inagoo mushaar wuxuu yahay, reer hebel baa mushaar la siiyaa. Reer hebel mushaar lama siiyo, laakiin reer hebel adeeg baa la siiyaa. Qofkan adeeg baynu ka rabnaa, adeegga siduu u bixiyaabaa nala galana, nalama galanaa siduu u shaqeeyaa. Taana intaasa kaga gudbaya. Waxaan ku darayaa, nimayow, bulshadu 70% waa dhalinyaro. Dhallinyaradeenni maanta social media hagaya. Social mediahii ayaynu waxaynu doono kaga hadlaynaa, aanu qofku dadnimadiisii iyo islaamnimadiisii iyo mustaqbalkiisii midna aanu eegeynin. Weliba waxa ugu badan dadkii shaqaalaha dowladda ahaa ee shaqada dowladda weliba shalayto dowladihii ka horreeyey, inanku markuu jaamacadda ka baxo, digrii qaatee, master qaato, ilaa ayuu helo oday ama caaqil ha noqdo ama sudaan ha noqdo ama isaga kaxeeya, isagoon xor ahayn oo si corruptiona shaqada u geeya maan mu heli jirin. Dowladda maanta jirtaa waxay u saamaxtay dhallinyarada, oon isleeyahay abaal bay ku leedahay, in gobolkiisii iyo degmadiisii inta imtixaan lagaga soo qaado uu shaqada qaranka u sarreysa halkaa kaga galo, isagoon caaqil kaxaynin oon oday kaxaynin. Inankii sidaa ku yimi oo dowladda mushahar ka qaata ayaa dowladdii caayaya oo ku caayaya qabyaalad. Soomaalidu wax walba hore uga mahmaado, qofka noocaas ee meeshuu ka shaqaysanayey ee risiqiisu ka soo baxayay waxay u taqaanaa risiqiisa wasi. Hadeer waxaa leeyahay dhalinyarada meesha risiqooda seel ha noqonina, ka xishooda qarankiina aa u shaqaynaysaan. Ta kale, sharciyan qofku hadduu yahay civil service, waxaa ku jira shuruudihiisa political neutral, inuu siyaasadda dhexdhexaad u noqdo. Mucaaradna aanu taageerin, maxaafidna aanu taageerin. Xaquma le haddaanu political boss ahayn oo ministerial levelka wixii ka hooseeyay buu yahay inuu noqdo political interference, waa ka mamnuuc. Dowladduna taa waxaa le tallaabaa ka qaado, oo tallaabo ay ka qaadeen kuwa dhaliilaya uune kuwa laftoodu ammaanaya ee dadka kale ku aflagaadeynaya, labadaba tallaabo isku mid ah ka qaato. Haddii ay ugu dul qaadanayso khaladka ay iyadu dowladdu laga galo waa oday, waa halkeeda, laakiin dowladdu dadka yaana ugu dul qaadan khaladka sharciga laga gelayo iyo khaladka qabyaalada dadka lagu qaybinayo. Uma malaynayo maanta crime ka weyn qarankeena inuu jiro oo qabyaaladda iyo qaybqaybinta dadka. Qofkii shaqada qaranka inoo hayay marka qabyaalad lagu eedeeyo, isna wuxuu helayaa isagoo tuuga in qabyaalad lagu difaaco. Taasaa ka dhalanaysa. War taasaanu uga fogaano. Dowlad iyo shacab baanu meel isaga soo taagnay inuu qofna dabeelad ku eedayno oo inaan ku eedaynin quality-giisa iyo shaqadiisa, qofna aynu qabyaalad ku taageerno ee aynaan ku eegin dulmigu samaynayo iyo wuxuu samaynayo.
Zakariya Sudeysi, telefishinka Sahan, Hargeysa.